Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo akhbaar biljumla ah oo aanu ku eegi doono waxyaabo badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta iyo weliba waxyaabihii dhacayay saacadihii lasoo dhaafay. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin like nagu dhiirigeliya, koobkiina shaha soo qaato, halkan imaado nagula shaha oo nagula raaxaysta xubinta warka koowaad ee barta Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay baryahan Barcelona waa kala kacsan tahay oo lama hadli karayo. Maalin walba hadde waxa waaye heshiis baa markaasi lasoo bandhigayaa. Mar kale Blaugrana ayaa maanta aragnay iyadoo markaas soo bandhigaysa mid ka mid ah xidigihii xiliyaareedka iyagu safkeed ay ku xoojin lahayd, islamarkaana Sergio Kun Aguero ayaad aragteen, kadibna Eric Garcia. Hadda maanta waxaa lasoo bandhigay ninkii ahaa Emerson Royal. Macnaha naadiga kubadda cagta Barcelona heshiisyo ayaa toddobaadka soo aadan haddana maqli doontaan, oo beritoolo kale haddana xidig baad maqli doontaan, maalinta ku xigta haddana xidig kale waa la tilmaamayaa. Kooxdu waa la kala kicinayaa baa leeyahay. Naadiga Cataloniyaanka wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in naadigu hadda ay doonayso xidigo kale inay keeni doonto, laakiin Emerson ayaa noqday xidiga naadiga dib ay usoo iibsatay, islamarkaana Real Betis baa laga keenay qiimo 9 milyan oo euro, 7 milyan oo geniga starlinka u dhiganta. Ilaa 2024-ka buu heshiis markaas saxiixay. Xilciyaareedka soo aadana Barcelona ayuu ka tirsanaanayaa. Macnaha safka naadiga ayuu xilciyaareedka dambe xoojin doonaayo, ma baxayo, meel lama aadayo. Marka Emerson ayaa markaas si rasmiya isagu markaa naadiga ula joogi doona xilciyaareedka soo aadan. Macnaha waxaad ka nasanaysaan ugu yaraan ninkii Roberto ahaa iyo booskaas ciyaaristiisa iyo rafaadka markaa ninkan lagu qabi jiray. Ugu yaraan waad ka nasanaysaan, mushkiladdu way soo yaraanaysaayo xal baa loo heli doonaa. Maxaa yeele ninkaa qadyaan baa laga taagaya. Ninkii Roberto ahaa aad buu u dhibaato badan yahay Roberto, marna isagoo fiican baad ku ogtahay, marna waaba iska marka xaalkiisu Ilaahay ogyahay. Nadiga kubadda cagta marka Barcelona ninkii Emerson bay iyadu qaadanaysayo. Chelsea howlgal nadaafadeed baa laga shaqeynaya, islamarkaana waxaa leeyahay xidigo badan baa la xaaqaya. Blues waxay doonaysaa iyadu markaa xidigaha xiliyaareedka dambe iyagu u ciyaaray inay noqdaan xidigo lasoo kala hufay, islamarkaana inta macquulka ciyaari karta iyagoo lagu dayo, inta kalena kaydkii iga buuxin baa leeyahayo hala xaaqa waa la tilmaamaya. Thomas Tuchel ayaa ololo bilaabaya, islamarkaana xidigo badan ayuu safkiisa ka dirayaa. Min 10 ilaa 11 xidig ayaa wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Blues Chelsea laga diri karayo. Xidigahaas waxaa ku jira daayaro cajiiba, qaarkoodna waxaa badan soo sameeyey, welina kuwo kale mustaqbal ay leeyihiin. Fiiri xidigaha la diri doono waxaa ka mid ah Tommy, ninka la yidhaahdo Tammy Abraham, Christian Pulisic, ninka Ross Barkley, Emerson Palmieri, Loftus-Cheek, ninka kale ee markaa Caglar, ninkii Zappacosta ahaa, Bakayoko, Giroud iyo weliba Billy Gilmour. Intuba waxay noqon doonaan xidigaha la dirayo kooxda kubadda cagta ee Blues laga diri karay. Waa 11 xidig baa la tilmaamaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Ashayaatiin Alxumur waa lala hadlayaa, weliba xitaa Van der Vaart waxa uu la hadlayaa wiilka Holandeeska ay isku wadanka yihiin ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninka fariin buu u diray. Waxa uu ka hadlay ninkan qaabkii uga tegay kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam iyo sida u doortay Manchester United iyo United siday wadada ugu cidlaysay. Waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam in asluub ahaan wiilkan uu ku wanaagsanaa, laakiin hadda asluubtiisu munaasabaysa ku noqonayn Manchester United. Laacibkan wuxuu yidhi waxaa doonaya isaguna laacib hore buu Van der Vaart, waa la garanayaa. 24 jirkan wuxuu yidhi fursado dhowra buu u haystay isagu nadiga Ajax iyo weliba xulka Holland. Aad baa u nasiib badantaha buu yidhi, xulkiiba haddaad kusoo baxday, maxaa yeeley adiga mustawaha soo bandhigaya uma qalantid buu leeyahay. Waxaan kula talin lahaa buu yidhi intay goorigoor tahay haa booskaas isaga tag, isla markaana meel aada munaasib ku tahay aad kubadda Jarmalka oo kale ama meelo kale aad, si markaa mustawo wanaagsan aada uga soo muujiso buu leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waa lagala talinaya inuu isaga baxo. Marka Van der Vaart sidaas buu leeyahay. Wadadii howlgalka iyo weliba qaabkii Madrid ee kula wareegtay ninkii Ancelotti ahaa ayaa hadda lasoo bandhigayaa. Ancelotti waad ogtiin oo kooxda kubadda cagta ee marka Madrid buu isagu kusoo laabtay, laakiin waxaa jiray waqtiyadii ugu dambeeyey khilaaf u dhexeeya Zinedine Zidane iyo ninkii Perez ahaa. Waxay keentay marka inuu raadiyo cidda uu ku bedelayo haddii uu ku dhawaaqo bixitaankiisa. Ogsano waxaa leeyahay bilihii marka bishii May oo kale waxaa jiray marka Madrid in suuqa ay gashay xidigay soo doontay baa macalimiin doontay xidigaha ka hor. Waxaa leeyahay Pochettino wuxuu ka mid ahaa liiska markaasi musharaxiinta. Marka la eegay waxaa leeyahay way ku adkaatay Madrid in ninka ay keenaan. Xitaa fiiriya, hal arrin buu ku xiray marka laga hadlayo shardiga haddii uu Madrid isagu aadayo ninka laga yidhaahdo Ancelotti, laakiin Massimiliano Allegri Ayaa wadahadal lala furay. Xitaa wakiilkiisa magaalada Madrid buu isagu yimid, wuxuu la hadlay Madrid in wiilkan waxaa la doonaya markaa isagu la keeno, laakiin dood fara markaasi badanba maba gaarin baa laleeyahay. Juventus baa soo bandhigtay, Juventus buu ka raacay marka la eego. Sidoo kale ninka naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Bayer qabtay ee Nagelsmann bay bilo ka hor la xiriirta baa layidhi, laakiin haddana maysan helin naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Sidoo kale Raul Gonzales wuxuu ahaa musharax kale baa layidhi oo miiska saarnaa, laakiin waxay noqotay baa layidhi isagu mid aan markaasi dood ka qabin inuu qabto, laakiin hadda Madrid ma doonin baa layidhi inay ninkan iyadu markaa uu u dhiibto shaqada. Ninka Ancelotti waa la wacay, hal shardi buu ku xiray. Wuxuu yidhi: "Ma rabtaan inaa ogolaado aan imaado? Waa imanayaa, ma diidayo, laakiin hal mid baan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa Everton si wanaagsan aan u kala dhammaano, in markaas Everton markaas wejiga aad iga fiiqdaan, hadhowna markaa aad meel isoo saartaan oo aad isoo burisaan, labadaas ha isku darina," buu leeyahay. "Si wanaagsan aan ku kala dhammaan aniga Everton waa imanaya." Waa shardiga keliya Ancelotti uu ku xiray baa la tilmaamayayo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Ima Kun Aguero waad yaabaysaa qiimaha Barcelona darteed isagu uga tanasulay. 17 milyan ayaa la tilmaamaya isagu inuu kaga tanasulay, islamarkaana u doortay in adiga kubadda cagta ee Barcelona isagu markaa uu aamino, maaliyadeedana u xirto, islamarkaana uu ogolaado Messi in adiga uu kula ciyaaro. Haddaba Mundo Deportivo ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa, isbarbardhigna ku sameynaysa qiimihii marka uu ka qaadanayo kooxda kubadda cagta Manchester City iyo qiimaha hadda uu ogolaaday in kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka qaato. 6 milyan baa la tilmaamaya in adiga kubadda cagta ee Barcelona isagoo xilciyaareedkii ka qaadanayo. 23 milyan buu ka qaadanaya wadarta abaalmarinada iyo weliba markaa lacagaha mushaaraadkiisa asaasiga. 17 milyan ayaa la sheegay asaasiyaadkiisa. Hadda abaalmarinada waxay noqon doonaan tirada gool aad dhalisid. Ninkaa Laporta la yihahdaa, haa, waa iska qaadanaya, waa iska dhuuqaya, ma jirto. Shaqayso, intaas gool dhali, intaas koob qaad, abaalmarin baad helaysaa. 2 milyan, saddex, waxbaa kaaga soo dhacaya meesha. Wax ma dhalin weyday, waxba ma helaysa, jeebkaaga waa kula seexanaysaa. Marka ninkii Laporta isaguna waa kaa. Ninkii Shawqi Ghariib ahaa dood fara badan baa ka taagan baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool xaalkeedu hortu ma qurux badna. Shawqi Ghariib waxaa la yidhaahdaa tababaraha xulka qaranka waddanka Masar. Waxa uu isagu doonayaa inuu la hadlo maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool. Ilaa hadda looma ogolaan, Liverpool umayan ogolaanin Maxamed Saalax isagu inuu ka mid noqdo xidigaha aadaya Olombikada. Xulkiisu waa lagu soo daray, islamarkaana wuxuu yidhi naadigu weli mayan waafaqin, islamarkaana waktigan munaasib maahan bay leedahay laacibku inuu ka qayb galo. Markaa weliba Shawqi Gariib baa soo saaray tababaraha xulka qaranka waddanka Masar 30 laacib markaa oo uu ka qayb yahay markaasi xidiga ay ka mid yihiin Salax iyo weliba kuwo kale. Marka ninka markaasi Jurgen Klopp la yihahdo ma ogola. "Annagaa mushaaraad siina," buu yidhi. Maandhaxda maxay tahay? Ma babaxayaa laba cishood kasta waa leedihin annaga ayaa xulka, annagaa mushaaraad siina, nagu kala wada, idima siinayna buu leeyahy. Ninkii kaleba waa ku kacday. Markaa sidoo kale goolka marka xilciyaareedka Liverpool baa lasoo saarayo. Goolkii markaas isagu uu dhaliyey ninkii Alisson Becker ahaa, Alisson Becker ama Becker Alisson, goolkii uu ka dhaliyay naadiga kubadda cagta West Brom Albion wuxuu noqday goolkii xilciyaareedka wadowgeeda. Waayo waa kaasma waxaa laga dhigi karayayo, maxaa yeelay marka la eego goolkaas marka isagu uu dhalinayo, absolutely waa cajiib. Wuxuu dhaafay xitaa marka gool fara badan oo cajiib ahaa xilciyaareedka xidigaha weerarka ay dhaliyeen, laakiin goolkaas wuxuu ka muhiimsanaa wax walba marka la eego, waayo Liverpool Champions League hadday timid goolkaas bay ku timid. Maxaa yeelay haddii goolkaas uusan dhalan lahayn, waxay ahaan lahayd kooxdu markaa mid markaa natiijadaas ku baxda, kadibna wixii raaci lahaa baa raaci lahaayo, waa sheekada oo iska wareeri lahayd. Laakiin energygii ay ka qaadeen waxay keentay marka natiijo wanaagsan ay helaan. Marka goolkaasi saameyn buu ku yeeshay baa kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu noqonayaa goolkii xilciyaareedka, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Oo Liverpool baa laga hadlaya, maaha Premier League. Sky Sport waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona in markaa isagu ninkii Messi ahaa isagu la kala ogaanayo inuu baxayo in kale. Sky Sport waxay leedahay 2 sano heshiisa buu qalinka ugu duugayaa naadiga kubadda cagta Barcelona. Odaygii Messi ahaa go-aan buu ku gaarayaa. Fabrizio Romano waxa uu isagu sheegayaa ninkii Messi ahaa hadda in naadiga kubadda cagta Barcelona isu soo dhawaanayaan, weliba xitaa 2 xilciyaareed uu isagu jadiidinayo ama cusboonaysiinayo, ilaa 2023-ka ayuu gaarsiin doonaa. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamaynayaano Barcelona way ku kalsoontaha baa layidhi ninka Messi ah in uu sii joogo xilciyaareedka soo aadan, meelna uusan uga bixin. Wararkan iska tilmaamayo waa baxayaa iyo meel buu aadaya, Barca waxaa leeyahay dhegtala uma siinayso, waa joogayaa oo joogayaa, meelna ma aadayo bay leedahay. Weliba xitaa Messi waxaa leeyahay odogii Laporta ah wuxuu isku daya ninka inuu farxad geliyo. Wuxuu leeyahay: "Joog meeshaada, meelaha u bixin, tee u socotaa, maxaa ku wadwada, joog meeshaada."
Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan in lagu qancinayo inuu sii joogo ilaa xilciyaareedka 23-ka. Sidoo kale Cadena SER waxay tilmaamaysaa hal shardi in lagu xiray ninkii ahaa Koeman. Koeman waad ogtihiin oo naadiga kubadda cagta Barcelona isagu shaki baa kaga jira mustaqbalkiisa inuu sii joogayo in kale. Oo maalmihii ugu dambeeyey wadahadal baa jiray oo labada dhinac u socday, ma baxaya ma baxayo, weli ilaa hadda layskuma waafaqin. Laakiin shaxda 3-4-3 ma jeclaysan baa layidhi Joan Laporta. Cadena SER waxay leedahay odagu shaxda waa iska dhex arkay, shaxda waa iska dhex arkay. Waxa uu doonayaa 4-3-3 in loo noqdo, kooxdu markaa kala kiciyo. Haddii xilciyaareedka dambe sii joogayana waa inuu ballan qaadaa baa leeyahay, ama waa shardi ka mid ah shuruudaha la tilmaamayo ninkan in la hordhigay. Wararkii ugu dambeeyena ay iyagu tilmaamayaan. Geesta kale Donnarumma ayaa ka farxiyey cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka post-i lasoo dhigay, isla markaana soo dhigtay shabakada Managing Barca, ayaa waxaa lagu soo qoray, ama Barca Indian markaasi Instagram-ka, ninka Donnarumma Barcelona ku biiraya. Ninkan ayaa inta yimid markii uu eegay ninka post buu isagu siiyo, following waa u raaciyey, marka like-na waa u raaciyey markaasi. Sidoo kale Gianluigi ayaa bartiisa rasmiga markaa leeyahay xaalku waa isku dhamaaday baa leeyahay. Marka marba haddii odaygu marka sidaas buu leeyahay. Geesta kale ninkii Kylian Mbappe ahaa wuxuu ka hadlayaa Lionel Messi iyo weliba markaa tartankoodii iyo isaga sida uu doonayo. Wax badan buu ka sheekeynaya tartankiisa Haaland. Ninka Mbappe la yidhaahdo waxa uu sheegaya isagu inuusan jirin laacib ka fiican labada xidig ee Messi iyo Cristiano. Wuxuu leeyahay labadu wax kasta bay kusoo guuleysan dadku idil, aniga waxaan dooranaa buu yidhi iyaga, maxaa yeele wax walba ay iyagu sameeyeen buu leeyahay. Waxay ku guuleysteen wax walba iyagu ay dooneen. Messi iyo Ronaldo rikoor kasta bay burburiyeen buu yidhi. Mar walba waxaan doonayaa inaan wax ka barto oo anigu aan daawado markaa waxay iyagu sameynayaan. Sidoo kale wuxuu isagu sheegay mustawahoodu in uu ka duwan yahay marka la eego kuwa kale, war wax kale bay qabteen buu leeyahay, waa maajigiin shaqaystay cajiiba, sidaas buu isagu ku tilmaamayaa. Warar dhowra oo laga qoray buuna isagu markaa hore uga hadlayo umuuro dhowr oo taariikhdooda iyo sida u dadaaleen. Haaland buu ka hadlay tartanka, wuxuu yidhi Haaland isagu waa dadaalayaa buu yidhi, xilciyaareedkan waanu aragnay, weliba kii labaad ayuu yahay buu yidhi, sanadaha soo aadan waan arkaynaa buu leeyahay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay waxa uu sameynayo. Sidaas buu kusoo koobay. Antonio Conte waxa uu kala kicinayaa Tottenham. Tottenham baa soo wadata, idinka shaqaysta sooma diidin ha, Tottenham baa soo wadata Antonio Conte. Antonio Conte waxaa tuu dhigi doono ogtii ninka haddii wuxuu raba la siin waayo waa baxaya, wuxuu raba haddii la siin waayo waa baxaya baa leeyahay. Antonio Conte heshiis waqti dheer baa la siinayaa, weliba xitaa mashruuc baa loo bilaabayaa, xidigo cusub baa la keenayaa, mushaaraad fiican baa loo ballan qaaday. Ninka ciyaaraha agaasimahan waxaa loo ogolaanayaa Tottenham, iyadoo ayba la wareegaysaa Fabio Paratici, agaasime ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus. Ninka Mr Bilaash Allah waaye, waa ku keenay wax walbo bilaasha, waa kusoo ururinaya isagu. Marka Tottenham iyo Conte waa kayo. Waxaad arki doontaan Manchester United iyo weliba Arsenal iyo kuwo kale oo markaa iyagu doonaya inay horyaala qaadina maalin walba kule ee iyagoo marka meelaha taagtaagan, inta Tottenham ay soo baxdo maxaa waye meel ka sarreysa ku dhamaysanayso horyaalka ama xitaa la tartamayso Liverpool iyo City. Waa arki doontaan, waa Manchester United iyo weliba Arsenal labadu intay leeyihin horyaal baan rabnaa anagu. Tottenham mashruuc waayo waxay dooratay nin Conte la yidhaahdo. Ninka waaye horyaalka shaqadiisa waayo, waa ku keenaya wax kasta isaga, xataa ilmaha ugu yar adiga wuu isku katoosinaya, shax buu helayaa, waa keenaya siduu ku keenaba. Laakiin markuu keeno war jira. Marka waa kaayo xubinta wararkii waa naga intaa, suuqii baa noo balana. Salaamu ullahi calaykum.